بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا ورسولنا محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته القر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم التنادي وسلم تسليما كثيرا. Walaalahayga muslimiinta meel walba joogtaan, waxaan idinku salaamaynaa salaanta qaaliga, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa barnaamij keenii Baro Saxaabi, laakiin caawa waxaanu ku bedelay, waa isla mowduucii diinteena wanaagsan baynu ka hadlaynaa, laakiin mowduuca caawa aynu u fadhino waxa weeye soo dhowow Ramadaan. Dhammaan meel walba joogtaan, shaashadaha muraayadda na amaahiya maskaxdiina, caqligiina iyo soo jeedkiinaba insha Allah. Barnaamijkan caawa waxaa igala qayb gelaya sheekh aad wada garanaysaan, walaalkay Sheekh Axmed Maxamed Axmed Dhagaxtuur. Waxaana leeyahay sheekhana alfaadil, ahlan wasahlan wa marxaban, kusoo dhawo barnaamijka.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله بنعمته تتم الصالحات، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن اقتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، الحمد لله ثم الحمد لله ودوها. جزاك الله خير أبو أحمد.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayran Sheekh Axmed. Sheekh Axmed, saad la socotid, waxaanu ku jirnaa gebagabadii bisha Shacbaan baynu ku jirnaa. Inta aanan u gudagelin martida qiimaha badan leh oo qaayaha leh oo inagu soo food saaran oo aynu muddo sugaynay, waxaan jeclahay bal horta inaad inooga sheekaysid sidee buu ahaa shucuurta Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bisha Shacbaan.
Xabiibkeena Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi kaana yukthiru siyaam bishaan Shacbaan oo hadda gebagabada noo ah madabayaaqada aan ku jirno.
Alayhi salaatu wasalaam.
Nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam da'bigiisa wanaagsan waxaa ka mid ahaa inuu badiyo bishaan soonkeeda, walaa siyama 15-ka hore maarata inuu aada u maaragtay badnaa soomitaankiisa, bal uu nahyina kusoo arooray wixii ka dambeeyo 15-ka dambe. Marka bishaan mubaaraga ah hadda kusoo nagu soo foolehna waa Ramadaan. Markii Shacbaan dhamaata, Ramadaan baa noo xigo. Marka maxaa marka loo badinayaa soonkaas? Waa qofka inuu u diyaar garoobo, uu u ahaado qof u hayo maaragtay qaabilitaan uu kusoo dhoweyn karo bisha kale.
Diyaarsan. Nacam.
Maxaa yeele qof markuu ayaamo badan soonsoomo, cibaadadii uu maaragtay dhinaceeda u jajabnaado, waxa u sahlanaanayso bishii weyneyd ee mubaarag ahayd. Ilaahay tabaaraka watacala qur-aankiisana maaragtay uu ku xusay kuna soo dejiyey waqtigeeda bishaas ay tahay qur-aanka uu soo dejiyey, inuu qofkaas marka noqdo qof hayin u ah oo calaa uhbat listicdaad, diyaargadow taam ah marka uu haayo. Sidaas aawadeed baa maaragtay nabigeena Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu bishaan Shacbaan ugu cibaado badnaa.
Jazaaka Allahu khayran. Walaalaha, waa barnaamijkeenii soo dhawo bisha Ramadaan. Insha Allah qadar daqiiqada insha Allah teleefanada waa idiin furi doonaa billahi tacala, saad noogala qayb gashaan farxadda iyo soo dhaweynta. Sheekh Axmed, waxaynu maqalaa walaal soom baynu maqalaa, ereygaas aad baynu u maqalaa soom. Maadaama aad tiri waa ma taqaannaa bisha Ramadaan baa nagu soo socota, waa la soomayaa, ereyga soon horta in yar noo yara jilic, maxaa nacam ay tahay ereygani macnihiisu? Ta kaleta kuweydiinaya aan jeclay inaan ogaano waxa weeye, qowmamkii hore ee naga horreeyey ma soomi jireen mise Nabiyullahi Maxamed ummaddiisa keliya ayay khaas u tahay soonkani?
Jazaak Allahu khayr Abu Axmed, baarak Allahu fiik. Bilxaqiiqa soonku waa alimsaak, waa afxirasho oo calaa wajhin makhsuus uu qofka u soomayo, uu maaragtay waxyaalihii mufdiraadka ahaana uu ka afxiranayo. Marmarka qaarkood afxirashadu waxay noqotaa xataa hadalka oo laga afxirto. Waa ayada lahayd Maryam bint Cimraan radi Allah calayha wacala nabiyina Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, in qofka uu ka afxirto oo ilahayd faqulii, waxaa tirahdaa inii nadartu lilraxmaani sawman falan ukalima alyawma insiya. Marka waa afxirasho lagana afxirto waxyaalaha soonka burinayo, calaa wajhin makhsuus baana qofkaas maarata u afxiranaya cuntadii iyo cabidii iyo waxyaalaha ku halmaalo iyo wixii maaragtay ka ahaa xaaraan bishaas inuu ka afxirto Ilaahay dartiin, uu markaas waxaasoo dhan uu oga tago. Taasaa lagu magacaabaa maarata asiyaam.
Ee qowmamkii hore.
Nacam, dadka naga horreeyey, nacam, sida kitaabka Ilahi tabaaraka watacala ilah baa ku sheegay: ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum. Marka dadka idinka horreeyeyna Ilahi subxaanahu watacala asagoo la hadla dadka ahlu iimaanka ah, daa'iman marka qur-aanka mar wuxuu hadlaa si caam, ya ayuha annaas, Marka aad maqashid sida uu lahaa saas leeyahay Cabdullahi bn Mascuud radi Allahu tacala canhu ardaah, mar alla markaad maqashid yaa ayuha aladiina aamanuu, dhagahaaga ha taagnaadaan, leanna maxaa yeeley imaa waxaa lagu fari ama waxba Lagaa reebaya.
Lagaa reebi. Nacam.
Liajli hada Ilahi subxaana wa tacala markuu dadka la hadlay yaa ayuha aladiina aamanuu, waa tambiihin dadka iimaanka le, waa hadal lagu soo jiidanayo qalbigooda maaragtay inuu Ilahi subxaanahu wa tacala xaggiisa uu usoo jeesta loo baahan yahay.
Nacam.
Marka Ilahi tabaraka wa tacala wuxuu ya ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helayo, Dadka iimaanka laga helo, iimaanka ahlu iimaan baa laga hadlaya, Ilaah naga dhamid dhigo.
Dad gaara lala hadlay. Amiin ya rab.
Ya ayuha aladiina aamanuu kutiba ay furida calaykum, waxaa dushiina lagu waajib yeelay soonka.
Nacam.
Ma keliga anaga? Maya, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sida kuwa idinka horreeyeyba Ma aragtay lagu waajib yeelay ayuu wuxuu ahaa marka waajib noogu ahaa.
Nacam.
Marka qofka marka bishaan ahaada goobjoog, facalayhi an inuu sooma waajibka ka mid ayay ku dul noqonaysaa. Faman shahida minkum ashahra falyasum.
Nacam.
Marka qofkaas markaa joogo waxaa waajib ku ah inuu markaa soomo oo Ilaahi subxaanahu watacaala uu waxyaalahi muftiraadka ah ka dheeraado.
Nacam.
Haddii uu mariid yahay iyo haddii uu musaafir yahayna waa axkaam kala ka dhalanayso.
Nacam, ma sha Allah, jazak Allahu khayr Sheekh Axmed, baaraka Allahu fiik. Saad sheegtayba marka waa Alle subxaana wa tacaala la hadlay dadka mu'miniinta ah, yaa ayuha aladiina aamanuu la yidhi, shaygu Alle subxaana wa tacala yidhi sooma yidhi waa inay ujeeddo ay leedahay. Maxay tahay ujeeddada Rabbi subxaana wa tacaala uu uga dilinaya soonkan? Labadan erey ee soon iyo Ramadaanna badanaa dadku ma kala saaraan, marka maxay kala yihiin soon iyo Ramadaan? Jazaka Allahu khayran.
Nacam, jazaak Allah khayr. Horta sooma soo macnaynayo Ramadaan waa bisha lagu magaca ee bisha aan leedahay wey.
Nacam. Nacam.
Shahru Ramadaan alladii unzila, weliba Ramadaan kelimada la yidhaahdo cid kale oo ma aragtay ku magacowda ma jirto ila Allah tabaaraka wa tacaala.
Nacam.
Magaca Ramadaan Ilaah baa bixiyey, Bishaas uu bixiyey.
Bishaas u bixina. Nacam.
Bishaas magaceeda waa Ramadaan.
Nacam.
Rabbi tabaaraka wa tacaalana ku magacaabay jala jalaaluhu wacama nawaaluhu.
Nacam.
Faliajli hada qofka marka hadduu maqlo Ramadaan wuxuu xasuusanaya in laga wado bishii la soomayey. Su-aasha kale maxay ahayd?
Nacam, Ramadaan iyo soon maxay u kala duwan yihiin iyo ujeeddada uu Rabbi ka leeyahay?
Ujeedada, nacam.
Nacam.
Ujeedada iyo hadafka ugu weyn Ilaah baa sheegay, lacalakum tattaquun.
Nacam. Nacam. Allah
Waa Qur-aanka inta badan meesha kusoo biyo shubanayo buu dulucda iyo meesha warkaas warka ku dhacayo waay.
Sax.
Ilahay markuu leeyahay ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun.
Nacam.
Marka lacalakum inaad baahataan ma aha.
Nacam.
Lacalakum inaad maaragtay aad sambuuso fara badan markaad bish maaragtay maalinkuu dhammaado oo gebagabada ilaa quruubi shamsi qoraxdu dhacdo inaad waxaas ma aha. Lacalakum inaad jirkiina aad hilibka ku yaraysaan ma aha.
Nacam.
Ujeedka ugu weyn oo Ilahay tabaaraka wa tacaala uu bisha tan inoogu waajib yeelay waxay tahay lacalakum tattaquun.
Nacam.
Xaqiiqatan kelimada taqwada la yidhaahdo waa kelimo walaalo aada u mug weyn.
Nacam.
Allahuma jcalna min almuttaqiin.
Aamin ya rab.
Bilxaqiiqa qofka markuu Ilahay ka cabsado tabaaraka wa tacaala wax walba waxay u noqonayaan fudayd.
Nacam.
Ilahi subxaanahu wa tacala wuxuu ka irsaaqaya meeluusan ka filayn, arrinkiisi baa loo yasiraya.
Sax. Nacam.
Leanna maxay cabsidu waxay ka soo baxdaa min alqalb. Nacam, attaqwa hawna nabiga isagoo maaragtay uu tilmaamaya laabtiisana saas salawaatu rabbi wasalaamu caleyh tilmaam.
min غير Alayhi salaatu wasalaam. Nacam.
Marka qofka waxaa ku dhalanaysa cabsi. Tusaale ahaan wuxuu arkaya asagoo cabitaankii iyo cunadii iyo wax walbo xalaal markaas uu ahaa oo la yidhi ka tag, awoodna u leh inuu maaragtay cuni karaayo, intuu filinjeerkiisa furto wuxuu doono ka cuno, wax walba maaragtay Karsan karo, wax walba ku haddana cabsi iyo taqwa Allahi tabaaraka wa tacaala uu Ilaahay ka cabsanayo ayuu oga tegey.
Sax. Wuxuu doona ka karsado. Nacam. Nacam.
Nacam, oo weliba Ilaahay subxana wa tacaala dee fadli fara badan bay. Marka cabsida ugu weyn uu qofka ka helayo Ramadaanka waad aragtay.
Nacam.
Cala sabiil mithaal bisha Ramadaan dadku xitaa markay soomo way baqaan. Waxay ka arkaysaa qofkii hadday gabadhu madaxa qaawneed.
Allahu akbar. Nacam. Waa dhaqan jira.
Markay bisha Ramadaan la gaaro madax bay dabooleysaa.
Nacam.
Qofka haddii uu caado xuno maarasaya uu da'bigiisa iyo Uu maarata isdaba qabanaya.
Uu samayn jiray. Nacam.
Intaasoo dhan marka waxay daliil u tahay cabsi Ilaahay tabaaraka wa tacala qofkan qalbigiisa ku dhacdo. Cabsiduna waa alkhawf min aljaliil, Ilahay subxaana wa tacala oo si dhaba looga cabsado, iyo walcamalu bitanziil, wuxuu Ilahay subxana wa tacaala soo dejiyey oo lagu dhaqmo. Markaasaa marka cabsida qofka ay gelaysaa. Cabsiduna Ilaahay subxaana wa tacala cid gaar ah kumuusan magacaabin inay cabsadaan, bal ambiyadii baa lahaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa Ilahay tabaaraka wa tacala wuxuu ku lahaa yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah.
Alayhi salaatu wasalaam. Ittaqi Allah.
Suuratu Axzaab bidaayada bilowgii baa lagu bilaabay suuratu Axzaab.
Nacam.
Marka Ilaahay subxaana wa tacala inuu qofka ka cabsado oo le yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah, nebi Allow Ilaahay subxaana wa tacaala ka baq, oo Ilahay subxana wa tacaala kuwa ka baq Ka mid noqon wey. Marka kulama uu qofku Ilahay ka cabsado, kulama uu qofku Ilahay subxaana watacaala uu ku xiran yahay, qalbigiisa waxaa gelayso maxabbaa gelayso, qalbigiisa waxaa gelaysa damqasho inuu ummadda kale u damqado. Marka hadafka ugu weyn soonka oo Ilaahay subxaana watacaala noogu waajib yeelay xaqiiqatan waxaa weye lacalakum tattaquun. Ayaddii kale maxay ahayd? Ilaahay ma doonayo, yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilahay soonkan culays dadka dusha ka saaran maahay, waa fudayd. Diinteena diin xaraj iyo maaragtay ciriiri u saaxiiba, bal nebiga wuxuu lahaa bashiru, dadka u bishaareeya. Bal saxaabadiisu ku canaananayay inaysan ahayn diinta midka kan oo maaragtay adag uu lahaa maaragtay afataanun anta ya Mucaad. Marka waxaan ka wadaa wadalka wataa cabsida Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa waxaa asal u ah in laga dhexelaayo.
Sheekh Axmed, halkaan kaa yaro dhex galo. Waxaad sheegtay, nacam, aad tiri tusaale usoo qaatay, nacam, dadkii ama dembi ha sameeyaan. Maanta waxaad arkaysaa, nacam, inaga aniga adiga waxaan deganahay magaalada Birmingham, masaajidkan Raxma, culimada iyo ducaadda Allaha barakeeya, aad bay ugu dadaaleen.
Aamiin, aamiin.
Waxaad arkaysaa laamiga weyn ee xaafadda Small Heath ku yaala inuu xirmo. Nacam, bishan barakaysan Allah subxaana wa tacaala dadku waxay, nacam, cilmi dhagoodka maruu soo gaadha in shayaadiinta la xiray. Arrinta bal wax yar iiga taabo.
Nacam, waa xadiis saxiixa waay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam min xadiidi Abi Hureyra radi Allahu tacala canhu ardaah, nabiga ka sugnaaday, futixat abwaabu ljanna, abwaabada albaabada jannada, abwaabu ljinaan ayaa la furaya.
Nacam. Alayhi salaatu wasalaam.
Allahu akbar.
Allah akbar.
Ereyga xataa waxaa cajiib ah, bishaaro ka weyn maa jirto in lagu yihahdo bishaan waxaa la ballaqay oo la kala dhambalay albaabada jannada. Marka albaaba la furo in dad baa soo gel.
Raxmadii.
Markii albaab xirnaa,
Sax.
markii dadka la ballaqo oo la hala soo galo, marka waxaad dareemaysaa in dad loo rabo inay meesha soo galaan.
Qof walba soo galo, sax.
Marka waa Ilaahay subxaana wa tacaala casuumaad uu bixinayo tabaaraka wa tacala.
Waa invitation uu Raxmaanku bixiyey. Allahu akbar.
Allahuma jacalna minhum kuwa maaragtay markii bishaas horta Ilahna gaarsiiyey.
Aamin ya rab.
Xaqiiqatan inaan gaarayno Ilah baa garan, laakiin Ilah waxaan ka rajaynaynaa inuu maaragtay bilamni wal maaragtay wasalaam uu noo gaarsiiyo. Marka albaabada jannada la furi, albaabada naartana waa la xiri.
Allahu akbar.
Shayaadiintii kuwoodii maradada madax adkaana waa la qabiraya oo waa la katiinadayn ha.
Nacam. Kuwa ummadda waalay oo dhibay. Sax.
Marka liajli hada dadku shaydaankii baa la xiray kulli, inkastoo midkii yaraa uu shaqaysanayo, laakiin waxaa wax laga xumaada ah oo adigoo lagaa qabtay, tusaale calaa sabiil mithaal, cadow meel wadadan waxaa la yidhi cadow baa degan, ciidamo commandos ama ciidamo sida maaragtay raha u boodo, si markii wax la bumbuuninayo yaa meesha qabsaday, wixii o dhan bay xaaqeen.
Sax. Nacam. Sax. Maasha Allah. Sax. Sax.
Waddadii waxaa laga dhigay nadiif, waddo cid walba ay mari karayso, amni ah, waddadee ku baraxan, mid tugto oo intuu geesaa iska fiiriyo dadka dafayo oo asaga ku dhicin inuu meel cidla ka hala ka war.
Sax. Sax. Amniya. Sax. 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 Allahu akbar. Kaasaa lagaa qabtay.
Marka kuwa waaweyna baa lagaa qabtay.
Sax.
Marka waddada waa baraxan tahay, maxaa loo baahaya marka? Yaa baaqi alkhayri aqbil.
Sax. Maca inaad isdhigatid.
Nacam, meesha waxaa ku jirta marka baaq baa ku jira, midka khayrka soo qaabil, midka sharta ku jira aqsir, war gaabso, fursad dahabi waay.
Fursa. Nacam.
Waa bishii bishaan xaqiiqatan haddaan tusaale kale aan Sheekh Maxamed aan meeshaas dul saaro, baabuurta aan maanta wadanno oo dadka baabuurta la wato, baabuurka marbu wuxuu u baahan yahay in service la geeyo,
Nacam. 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 Lasoo hagaajiyo. Sax.
lasoo hagaajiyo, oolyada laga bedelo,
Nacam. Nacam.
wixii ka dayacnaa maarata la tabantaabiyo.
Sax.
Baabuurkaas marka saliiddii wax walba intaad ka nadiif, motoorkii uu wixii ku hagaagsanaa uu aad ka dhamayso, markaad highwayga saartid raaxaad ku maraysaa.
Sax. Sax. Sax.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala bishaan wuxuu ugu talagalay dadka inuu service mariyo
Allahu akbar. Allahu akbar.
oo qof kasta wixii kiyaawadii kaa hadlaysan ama maarata bool kaa dhacay lagu giijiyo, si sanadka dhan ay sahay iyo zaad kugu noqoto.
Nacam. Sax. Nacam.
Laakiin Ilahay baan ka magangelaynaa, kuwo badan oo laga xarimay ayaa jiro, walciyaadu billah, Ilahay naguma daro. Waxaa kaloo jiro walilahi cutaqaa, dad uu naarta ka xoray, wadalika kula leyla.
Nacam.
Nabigu wuxuu yihi habeen walba waa habeen walba oo bishaan ay ka mid tahay Ilaahay jala wacalaa dad buu naarta ka xoreeya.
Allahu akbar. Laga xoreynay naarta. Nacam.
Ilaah nagu daro, Ilaah nagu daro.
Ilaahna badal. Aamiin. Aamiin ya rab.
Dad baa naartan laga xoreeya, kuwana waxaa weeyaan maaragtay ayakoo jaaniskaas haystaa laga yaaba inaysan saytaa uga faa'iidaysan.
Aamiin.
Marka albaabada jannada la furi. Bal waxaan aad oola yaaba min xadiid oo isagana Sahal ibn Sacd Asaacidi radi Allahu tacala canhu ardaah uu nabigeena Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ka warinayo, uu leeyahay jannadu waxaa ku yaallo albaab Rayaan, Arrayaan.
Nacam. Alayhi salaatu wasalaam. Sax.
Albaabkaas magaciisa waa Arrayaan.
Nacam.
Waxaa la leeyahay dhawaaqabaa dhawaaq, wuxuu leeyahay ayna asaa'imuun,
Kuwii soomayey. Kuwii soomi jiray.
aw kuwa soomi jiray, lianna soonku qofkan cuntadii buu ka tegey, caabidii buu ka tegey, liajli illaahi buuna oga tegey.
Nacam. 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 Nacam.
Laa liriyaa walaa waa la soomay iska soon, walaa ciddii kula yaabin dariskan iyo maarata ciyaalka xaafadda dadka meesha jooga iyo maya, liajli Ilaahi subxaanahu wa tacaala, iimaanan waxtisaaban, iimaan oo min alqalbi ah, waxa uu ku kalsoon yahay, yaqiin cala Allah uu ku qabo, iyo ixtisaab uu qofkaas maarata xisaabsanaayo.
Yaa la oran ninka weyn muxuu yahay? Sax. Nacam, ixtisaab. Nacam. Sax. Sax. Nacam.
Marka albaabkaasay ka gelayaan, markaas ayna saa'imuun, kuwa soo naaw, markaasay wada istaagayaan, fayaquumuun, markaasaa leeyahay gala,
Allahu akbar. Nacam. Nacam.
way gelayaan. Markuu midkooda ugu dambeeyo uu galo ayaa la xirayaa, ciddan buu ka dabagelaysa male.
Waa fadliga ay leeyihiin soonku.
Waa fadliga ay leeyihiin dadka saa'imiinta ah.
Nacam.
Ilaahay subxaanahu wa tacala camal walba wuxuu leeyahy ibni aadam ayuu maaragtay u sugnaaday ila asawm fainahu lii wa ana ajzi bih.
Nacam. Allah. Allah.
Marka ustaadi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishaas khayrka badan Ilahay horta hana gaarsiiyo.
Nacam.
Ilahay waxaan ka rajeynaynaa kuwa gaaray oo ka faa'iidaystay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku daray kuwa maarata jannada galo, Ilah nagu daro.
Calaykum asalaam. Aamin ya rab, aamin ya rab.
Weliba idaafatan ilaa dalika habeen baa ku jiro khayrun bisha gudaheeda, waa habeen min alfi shahr, 1000 bilood.
Nacam. Bisha gudaheeda. Nacam. Nacam. Nacam.
Markii ay xisaab la isku dhufto 1000-kaa bilood waa 80 iyo dhowr iyo hudhudhu iyo ziyaado, 80 maba inta gaartaaba iska yar.
Sax. Allahu akbar. Waa hal habeen.
Waa hal habeen. Ummadda tan inta gaaray 80-kaaba fara ku tirisa.
Allah akbar.
Nabiga ummaddiisa 60 iyo dhowr waxaa ka tallaabayo waa dad aad maaragtay, inta kale waxaa weye geerida maaragtay halaalaysa.
Nacam.
Faliajli haada habeenkaas yaa hela marka Ilahay wuxuu waafajiyaa qof u diyaarsan, qof ugu jiro ee maarata diyaargarow dhab ah.
Sax.
Haddii hadda lagu yidhaha tusaale ahaan, waa mithaal basiida sheekh,
Sax. Tafadal sheekh, ma sha Allah.
interview birleeda
Nacam.
waxaa lagu weydiinaya interview, waraysiga lagula yeelanaya.
Sax.
Soomaalida buufis bay waxyaala buufiska habeenkii dhan buu wuxuu xataa waxaa laga yaabaa isagoo magaalada ku dhashay ee Soomaaliya uu ka yimid inuu haddana sii barano maxaa gobollada maxaa la weydiinaya is war adigu bil dhan baa kugu socoto.
Sax. Maxaa la weydiinayaa? Sax. Sax.
Waa bishii discountiga Ilahay taba dhaqaalaynta uu bixinayay, qiimo dhimista dukaamadooda aragta markay ku qoraan 50% qiima, hadduu shaygaan ahaa shaatigan boqolkiiba hadduu ahaa 100, hadduu ahaa $100 oo yidhi $50 ka dhigna, waa lagu soo dayaaca kiyo waxaa loo galaa, maxaa loo galaa saf dheer soo maa sheekh?
Nacam. Sax. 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 Sax sax, saf dheer. Weli adigu luqadda waa taqaanaa, tafii hal een bataa la yidhaahdaa, laba xabo qaado.
Ha, Holandiiska waxay dhahaan ha saas wey, labo mid maaragtay laba dhiib mid baa qaan soo maha sax, marka mid baa khalaas bay dhahaan, ha laba qaado mid dhiib waay.
Sax. Ha. Sax. Laba qaado mid dhiib. Sax. Sax.
Marka khalaas badan bu Ilahay ama waxaa waay free badan Ilahi subxaana wa tacaala wax badan oo majaanan ah Ilahi tabaaraka wa tacaala bishaan wallahi bishaan ku dhex jiro.
Sax. Maasha Allah. Sax. Bishan ku dhex jiraa. Nacam. Sheekh Axmed, see u diyaar garoobaya marka, see u diyaar garoobaya?
Lilasaf ashadiid.
Nacam, qofku wuxuu isweydiinayaa diyaar garowga ma, nacam, ma inaad cunto soo gataa?
Nacam,
Nacam, tusaale Ramadaanka waxaa markaysaa leeyahay Ramadaankii bariiska hala soo gado, warbaasida hala soo galo. Nacam, afurkii, nacam, waxaad arkaysaa inaanba, nacam, keliya ay tahay bil, nacam, cunto.
dadka qaarkood ku naaxaanba.
Ha, nacam, ku naaxaan moogtahay. Dadka qaarkii sidaa sheegtay caafimaadka waa ka wada hadli doonaa inta caafimaadka iyo faa'iidooyinkooda waa noo soo socotaa bisha. Laakiin waxaad arkaysaa in la isugu diyaarinayo xaflad oo qado oo kaleeto, fahmaysaa? 10-ka dambena qaar baaba sii suga ciidda meeday, fahmaysaa? Marka qofka nacam, diyaar garowga nebiga calayhi salaatu wasalaam, kii saxaabada iyo kii salafka, dadka ummaddan oo nebiga alayhi salaam saddexdaa qarni baa ugu, nacam, fadli badan.
Khayr alquruun qarni thuma aladiina yaluun thuma, sax wey sax.
Ha, sidee bay isu diyaar garooy? Nacam, taas rabnaa inaan ogaano, maxaana loo ka baahan yahay?
Horta dadka wanaagsana waxay ahaayeen qabla 6 ashhurin, 6 bilood ka hor ba Ilahay weydiisan jireen inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu Ramadaan gaarsiiyo.
Nacam. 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 Garta.
Ilahu Ramadaanna gaarsiiyo, Ilahu Ramadaanna gaarsiiyo. Kadibna markii 6da bilood intii Ramadaan ay gaaraanna, haddana 6da bilood ugu dambaysa Ilahay ka aqbalo ay salafkii iyo Ilahay ka baryi jireen tabaaraka wa tacaala.
Kii la soo dhaafay in laga aqbalay. Nacam. Nacam.
Faliajli hada see ugu diyaar garoobi karnaa marka walaalo?
Sax.
Horta waxaan ugu diyaar garoobi karnaa niya saalixa, tajdiidu niya, qofka inuu niyadiisa horta inama waxaan inama alacmaalu biniyat, horta niyadiisa inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala u wanaajiyo, lianna sartu waxay ka qoranto waa niyada waay.
Ko. Nacam. Biniya. Nacam. Nacam.
Inuu Ilahay subxana wa taala camalkaana horta waafajiyo, niyadiisii uu maarata ka dhigo niyo saafi ah oo Ilahay subxana wa tacaala uu baryo oo camalka Ilahay uu baraxtiro, ducadana uu badiyo. Fakadalika qalbi nadiif ah.
Nacam.
Sartu meesha oo bini'aadamka ugu weyn waa qalbiga.
Qalbi nadiifa. ما شاء الله. Nacam.
Nabigeena xadiis saxiixu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam: alaa ina fi ljasadi mudqa, alaa ina fi ljasadi mudqa.
Calayhi salaatu wasalaam. Nacam. Jasad ilmu.
Jirka waxaa ku taala waslad ama xibin, hadday wanaagsanaato jirka dhan wanaagsanaanaya, waidaa fasadat fasada aljasadu kulluh.
صح. صح. Allahu akbar. Nacam.
Haddii ayadu xumaatana jirkoo dhan baa xumaanayo.
صح.
Alaa wahiya alqalb.
Allahu akbar.
Qalbigood garanaysaa maalintii qiyaamaha yaa badbaadayo? Ilaa man ata Allaha biqalbin saliim.
Biqalbin saliim. Nacam, ma sha Allah.
Lama dhihin bimaalin kathiir.
Nacam.
Qof hanti badana aakhira badbaada ma ah, bangigaaga intuu ku la la la.
Ama qurux badna ama madax ahaa. Nacam.
Waxaa la yidhi ilaa man ata Allaha biqalbin, qalbi nadiifa oo shirki iyo kufri iyo waxaasoo dhan iyo xiqdi iyo xaasidnimo iyo wax xunxun oo dhan, qalbi Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku xiran, qalbi markii kitaabka Ilaahay lagu akhriyo uu gilgisho,
Biqalbi saliim. Nacam. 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 Dareen leh.
dareen leh.
Nacam.
Axad min asaxaaba wuxuu leeyahay nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi baa subax subaxyada ka midana wacdiyey.
Calayhi salaatu wasalaam. Ma sha Allah. Nacam.
Wacadana rasuul Allah, markaasuu wuxuuna wacdiyey leeyahay mawcidatan baliiqa, waano xeel dheer, wajilat minha alquluub, qalbiyadii gilgishay.
Nacam. Allahu akbar.
Fiiriya, waa kelimada nabiga alayhi afiska soo baxayso, qalbigay gilgishay, wadarafat minha alcuyuun, indhihiina ka ilmaysiis.
Calayhi salaatu wasalaam. Ma sha Allah. Nacam. Nacam.
Markaasaan ku nabi Allow, tani waa waano sagootina ee inoo dardaaran.
Sagootidii. Nacam. Haye.
Nabigu wuxuu ku bilaabay uusiikum taqwa Allah.
Bistaq. Nacam.
Marka inuu qofka qalbigiisa xaqiiqatan inuu qalbigaaga nool yahay xaqiiqatan, walaalayaal, anaa hadda tusaale ahaan haddaan tusaale oo gaaban soo qaato, inaad xanuunsan tahay, inaad xanuunsanayn, hada qufac fara badan iyo cuntadiyood maaragtay aad ka cuni karin iyo tabar darro, marka maxaan gaban cararaynaa?
Dhakhtarka.
Soo ma?
Sax.
Xaqiiqatan boodhiga iyo jirkaan jasadkaan aan ku walwalayno, wallaahi alcadiim waxaa ka qaalisan qalbiga.
Nacam.
Hadduu qalbigaaga bukoodo,
Si walbaad korka ugu qurux badan tahay.
si kastood u saliyeysay, si kastood gabar yaroo makeup soo marso saa isku naashta aad tahay, si kastoo wiil yaroo maaragtay libaaxa aad tahay, marada qalbiga aad ka bogtid waxaa taa ma leh.
Nacam. Khalaas. Nacam.
Inaha laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluub, ay quluub allati fi sudur.
Quluubuhum. Nacam. Sax.
Samayn qalbiga dhab wax laga arko aragtida halkan waay, isha wax laga arko halkaas waay, meeshu qofka uu ka nool halkaas waa matoorka baabuurka.
Nacam. Nacam.
Soo matoor ma leh?
Nacam.
Matoorka qofka waa qalbiga.
Sax.
Hadduu matoorkaas ku hagaago uu nadiif ku yahay, la wallahi waad fuzta fi dunya walaakhira.
In Allaha laa yanduru calaa quluubikum.
Nacam, xadiiska nabi ila nabiga alayh salatu wuxuu ilahay ma eegayo jirkiinni iyo maarata muuqaalkiinni, walaakin yandur ilaa quluubikum wa acmaalikum.
Nacam. Nacam. Acmaalakum. Nacam.
Ilahay quluubtiinna iyo camaladiinu tabaaraka wa tacaala eegaya. Qalbiga marka waa wasalada ugu weyn. Marka maxaa loogu diyaar garoobi karaan ku jirnaa?
Nacam.
Inuu qalbigaaga Ilahay tabaaraka wa tacaala qalbi raqiiq uu ka dhigo, Ilahina weydiista.
Nacam. Nacam.
Saxaabigii jaliilka ahaa Abubakr Sidiiq radi Allahu tacala canhu ardaah, markii laga sheekeyna taarikhdiisa, waana ka sheekeynay meesha hadda aan filan uga sheekeynay kitaabkii barnaamijka bara saxaabi, kaana raqiiqa alqalbi, wuxuu ahaa qof aad u qalbi, xataa aayadaha markuu akhrinayo iska ooyi jiray.
Nacam.
Saxaabadu markii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu qalbigooda dhisay oo iimaankooda dhisay oo iimaankooda uu maaragtay khayrka u batay, heer waxay gaareen aayad qur'aana inay la suuxaan, aayad qur'aana.
Calayhi salaatu wasalaam. Masha Allah. Nacam. Nacam. Taqwa. Masha
Waa cala sabiil mithaal Cumar Khadaab radi Allahu tacala canh, kitaabkii la aayad ka mid uu maqlay, waa la waayay.
Muddo badan buu xanuunsanaa.
Ayaama dhan buu guriga yaalay. Maanta ma laga helo sheekh in laga helo, maanta laga helo magaalada waddamadan joogno, hebel meeye, hebel waa sakaraad. Maxaa yeele aayadda qur-aanka uu maqlayo, aayaddii buu maaragtay
Allahu akbar.
la dhacay.
Rabbi hana siiyo iimaankaas.
Marka Ilahna badbaadiyo. Marka waxyaala loogu diyaar garoobi waxaa ka mid ah niyad saalixa oo lala yimaado, qalbi iyo walaal in Ilaahay subxaanahu watacaala loo ducaysto, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku gaarsiiyo dembiyadaada, Ilahay tabaaraka watacaala uu ma aragtay uu kaa tirtiro.
Nacam.
Waxaa kaloo loogu diyaar garoobi caziima, qofku inuu go-aan leeyahay.
Nacam.
Tusaale ahaan haddaan rabo inaan gaari barto, akhi, waxaan rabaa inaan baabuurkaas sida loo wada barto.
Nacam. Sax.
Haddaan baabuur baan baranaya, gacmahan isaarta ka war,
Ma imanayso, ma dhacayso.
waa inaan theory baabuurkii qaabkii iyo qawaaniintii loo baranayay, shuruucdii loo baranayay inaan barto, wa buugta akhriyo, sharciga aan barto, kadibna aan raadiyo imtixaankii.
Sax. Muddo baad akhrisaa. Sax. Sax. Sax.
Marka qofka raba inuu Ramadaan ka faa'iidaysto waa in uu ahaado, muxuu noqonayaa? Qof diyaarsan oo go-aan leh oo yidhahdo biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala bishatan inagu socota Ramadaan waxaan sameynayaa, waxaan kaga faa'iidaysanaya inaan qur-aan ku dhakhatimo maratan.
Diyaarsan. Sax. Allahu akbar.
Ma ahaya horta weliga Soomaalida waxay tiraa ninkaad ka rabtid neef geela maxaa la weydiistaa? Waa wax weyn baa la weydiistaa.
Sax.
Hadduu kaa rabo wuxuu ku leeyahay hal neef oo geel, wuxuu leeyahay waxaan maanta adaan ku imid, adaan marti ku ahayo, waxaana kaa doonaya 100 halaad.
Sax.
Macquul maaha ninkaas waxaa inuu hal neef rabo.
Sax.
Adiga marka intaan Ramadaan la gaarin maanta waxaad go'aan ku gaartaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala, Qur-aanka waxaan khatimayaa shan jeer, lix jeer, toddoba jeer, dan suuratu min annaas ila Albaqara aan gaarsiin. Hadduu Ilahay kuu qadaro xitaa haddaa hal mar dhamaysid, waa alxamdulilah. Weliba
Laakiin amal sare yeelo,
noqo qof meel sare hiigsanayo. Kadalika waxyaalaha aan gudaha ugu tegi doonaa aan rabin in looga faa'iidsano waxay ka mid tahay inuu qofka horta casiimadaasna uu meel weyn qabsado, qur-aankii uu la saaxiibo, uu xataa inta Ramadaan aan la gaarinba uu qur-aankii sii bilaabo, Habeenkii qiyaamuleyl xataa Ilahi tabaaraka watacaala uu awood uu la hor istaago tabaaraka watacaala.
sii bilaabo, tababarka.
Ay usii dheer tahay in Ilaahay jala wacala uu weydiisto inuu meeshaas nabad ku gaarsiiyo. Sheekh, fakam min unaasin kaanuu maca, dad meeqaa nala joogay oo taraawiixdii nala tukaday,
Ramadaankii hore, Ramadaankii hore, sax.
wayn hum alaan
Allahu akbar.
taxta turaab, maanta ciiday ka hooseeyaan. Yaa leyt waxay leeyihiin yaa dib noo celiyo aan bisha Ramadaan aan kaga faa'iidaysano, Ilaahay subxaanahu watacaala u soonno. Marka Ilaahay subxana watacala aniga iyo adigaba iyo inta muslimiina na daawanaysa, inta maaragtay khayrka jecel o dhan iyo maaragtay muslimiinta, Ilahay tabaaraka watacaala amni iyo amaan hanoo gaarsiiyo.
Aamin ya rab,
Marka Ilahay na gaarsiiyo sheekh, taasaa wax weyne.
aamin ya rab. Jazaak Allahu khayran. Walaalaha waxaan xusuusinaya waxaad aad daawanaysaan Kalsan TV International. Waxaan ku sugannahay magaalada London, xarunta dhexe ee telefishinka. Waxaa inoo socda barnaamijkii Soo Dhawow Bisha Ramadaan. Waxaana ila fadhiya fadiilat Sheekh Axmed Maxamed Dhagaxtuur xafidahullah. Waa khadadka telefonka waa idiin furayn insha Allah. Wixii su-aalo ah soo dhaweynta insha Allah dhammaantiin waa idin soo dhaweyneynaa. Inta aadana soo wacin insha Allah telefishinka iska gaabi si aanu codkeena soo maqlo. Sheekh Axmed, weli waxaa wadnaa faa'iidooyinka bisha Ramadaan. Gabar walaalaha ka mid ah oo email noo soo dirtay waxay leedahay: qof weyn baan ahay, laakiin muddo badan ma soomin sababo jira awgood.
Sax,
Hadda waxaan u qaatay inaanu Ilaahay subxaana wa tacaala aanu i cafinayninba, marka ma soomo, laakiin dadka waxaan ku rahda waa soomanahay. Laakiin waxaan aniga nacam niyad ahaan i gashay maadaama intaasoo soon aan aniga aan mid aan cudurdaar lahay mid aan cudurdaar lahaynba inaan aanan soomin, inaan ahay qof caasi, Ilaahayna subxaana aanu i cafinaynin. Marka ma sooma sheikho, maxaad laygula talin lahaa?
subxaan Allah, waa su-aal horta aad u mug weyno. Ilaahay subxaana watacaala kuwa maaragtay saa'imiinta ha nagu daro.
Aamin ya rab.
Bini aadam baana waa qaldaminaa sheekh, kulli ibni aadam khataa, qof walba waa gafe wey, macsuum ma nihin, qof walba maaragtay meel buu ka wiiq ka yahay, ka liitaa.
Naam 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 naam.
Gabadhaas walaa waxaan leenahay baadi'in di bad'in tuubi ila Allah, horta Ilah u toobadkeen.
Allahu akbar.
Waayo soonku sheekh ma aha wax ciyaar ciyaar ah, waa ruknun min arkaani alislaam.
Naam naam.
Guriga haddaan ku jirno so muxuu ku taagan yahay? Tiirar soo maha?
Tiirar buu leeyahay, sax.
Haddii tiir ka mid uu maqan yahay ka war, macquul ma tahay tiir guriga ka mid ah iga maqan haddana waan ku noolaanaya?
Ma taagnaaniyo gurigu may, sax.
Wax walbaa kugu dhici kara waa. Marka haddii uu qofkaas soonkii uu kaga tegay camdan, waxa weeye waa rukni oo arkaanta Ilahi tabaaraka wa tacaala oo waa weyn ayuu maaragtay ka tegey. Ilahi tabaaraka wa tacaala ha u soo laabto, Ilahi subxana wa tacala cafis ha weydiisto, soonkii ka tegayna ha soo celiyo. Suu ku soo celinaya marka hadduu yaqaanaan intii ka tagtana ha soo celiyo. Waa la iska rabaa soonka, waa waxyaalaha qofka lagu leeyahay deynta ayuu ka mid yahay, inuu qofkaas soo qadeeyo oo qalo la yimaado ayaa looga baahan yahay.
Naam.
Hadduusan garanayn marka intii uu soomayba 10 sano waxaad sheegtay, meeqa sheegtay, waxbuu mudduu sheegay soo ma muddo ahaataba qofkaas intuu soomi kara ha soomo, intuu karaayo, inta karaankiisa, xataa isniin iyo khamiis ha caadaysto inuu soomo, soom mutlaq ah oo iska soconayo, maalmaha uu firaaqada yahay kale uu haysto maanta iska soomo.
Ma xusuustaba, sax. Waxay tiri muddo. Naam naam, sax.
Lianna sheekh qof deen lagu leeyahay ka war, haddaanan kugu leeyahay $100 ood ogtahay inaan $100 kugu leeyahay, haddana aysa aan rabin, ka war maxaa iga filanaysaa?
Allahu akbar, sax. Xanaaq, sax sax.
Wax walbaa iga filanaysaa sheekh. Marka waxaan ka wadaa qofka inuu Ilaahay tabaaraka watacaala deyntaas uu ku leeyahay, laina maxaa Ilahi wuxuu leeyahay faman shahida minkum ashahra falyas, waa ficil amar sheekh, waa inuu qofkaas soomo.
Fariisun, sax
Waa kutiba kutibka waa furida, waa linku waajib yeelo wey.
sax sax.
Marka ciyaar ciyaar maa soonka iyo salaadaha iyo waxyaalaha, bal qofka sooma maalinta qiyaamaha soonkiiba u shafeeca qaaday.
Naam
Ilaahayow cuntadii buu ka tegey, shahwadiisuu ka tegey, Ilaahu maanta anaa waxaan u ahay qareen shafiican lahu.
naam
Maalinta qiyaamaha soonka wuxuu ku noqonayaa wax kuu doodo oo Ilahay tabaaraka watacaala aada ugu dhowaatid, oo Ilaahay jala wacala ma aragtay aad khayrka iyo wanaaggii aad shaqa.
naam
Marka gabadha walaashan waxaan leenahay, walaashay, ee qof walba waxaa weeye dembiguu ka dhaca, ha ka quusan raxmadda Ilahi tabaaraka wa tacaala. Ilahina qur-aankaas wuxuu ku lahaa qul waxaa ku tirahda nabi Allahum yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illahi ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica.
naam. Min raxmat illah, naam. Yakfiru, ma sha
Ilahay dunuubtoo dhan waa uu dhaafaa haddii aan maaragtay qofka shirkiga intuu ku dhinta unbaa daran, laakiin hadduu qof ka soo laabto Ilahay ghafaarun liman taaba ilayhi, cid allaale ciddii u toobad keentaa Rabbi tabaaraka wa tacaala yuraxib Bal wuu ku farxaa Ilahi tabaaraka watacala, aad buu ugu farxaa addoonkiisa markuu garto inuu dembi maarata u galay.
naam.
Marka wuxuu Ilahi tabaaraka watacala leeyahay addoonkayga wuxuu ogaaday ana lahu rabban yakfiru lahu dunuub, inuu leeyahay Rabbi tabaaraka watacaala dunuubta u dhaafo oo Ilahi subxana watacala ku xiran. Ilahi tabaaraka watacala qofkaas markaa usoo laabtaan leenahay, taasaan kula talinaynaa oo Ilahi subxana watacala u dhawaato insha Allahu tabaaraka watacaala.
Maasha tafadal sheekh.
Nacam, marka haddaan marka sii wado, waxaan rabaa xadiistii yaroo maaragtay in bisha Ramadaan soonkeedii intaa su-aalaha dib aan kugu celinaya insha Allah tacaala.
تفضل.
Qofka hadduu Ilahay tabaaraka watacala dartii u soomo, man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban, qofka bishii Ramadaan buu soomay, iimaan buuna ku soomay, uu rumaysan yahay, lan annaka waxaan nahay aladiina yu'minuuna bilghayb. Aduu Ilahay ma aragti?
May.
Anna ma arag.
Sax.
Kuwana daawan Ilahay ma ark, haddana Ilahay waa rumaysannahay. Malaa'igta ma ark, yu'minuuna bilghayb ويقيمون الصلاة. Marka غaybiyaadka dadkaan rumaysan, aliimaanu bilqadari khayrihi wa sharihi.
Sax.
Antum inaad maaratay marka laga sheekeynayo lixdii maaratay iimaanka marka Ha, marka an tu'mina Ilahi subxana wataala qofka rumeeyo malaa'igtiisa, rusushiisa iyo qadarka iyo maaratay khayrka iyo sharta inuu rumeeyo.
Iimaanka, sax. Sax.
Iimaaniyaadka qof marka inuu qof yaqiinsan yahay waxa uu qabanayo soonkan, inuu horta aaminsan yahay la rabaa.
Nacam.
Wakadalika inuu ixtisaabsanayo. Cala sabiil mithaal, dad buu la shaqeeyaa, waa gaalo weliba, khaasatan meelaha aan ku nool nahay.
Sax.
Soonka waxaa weeye ajirkiisa waa mudaacaf, sheekh.
Nacam.
Wallahi waa mudaacaf, maxaa yeelay Waa laban laab.
Mudaaf, nacam. Sax.
Cafwan, jazaak Allah khayr.
Sax.
Waa laban laabo.
Nacam.
Waxaa qofka loogu labanlaabayaa meel dee magaalooyinkooda hadda waxaa laga Soomaaliya oo kale maqaaxiyo in la xiro, wadamada muslimiinta meelihii maaragtay cuntada lagu cun, lakin meesha tan albaab walbaa ballaqan.
Sax.
Albaab walbaa ballaqan, bal dadkii kula shaqaynayay, dadkii kugu xayndaabnaa dhammaantoodba wada afuran.
Sax.
Adigaan soomana waxaaba lagu arkay qof inuusan qof maarata waxban ahayn.
Waalan ama sax si kale aba.
Ha.
Sax.
Bal waxaa laga yaaba meelaha laga shaqeey inay kula yaabaan, kugu qoslaan.
Kuyada maxaa isu dhibaysaa?
Maxaa dhibkan iyo maxay diintiina waaba diin. Wallahi diinteena diin dhib ma aha, bal waxaa la ogaaday soonka soomidaanka la soomo, hadday gaaladu waxay markay baaritaan sameynaya ba ogaadeen inuu qofka caafimaad ku jiro.
Nacam.
Hadda waxay ku leeyihin lixda maqribnimo markii la gaaro cunto ha cunin. Waxaa laga qofka inuu cuntada yaree. Dadan baa hadda waxay ku soo aroreystay cunto u yareen inay qudaar bas cunaan, ayagoo la dirirayo xoogga iyo maaragtay awoodda Ilahi tabaaraka
Sax. Sax. Waxay culimada qaarkood soom bilaa ajra.
Waa soom bilaa ajra. Waxaa arkaysa qof dhan oo dumarka weli badan oo markay isqallajinayaan maaragtay.
Sax. Iscaataynayaan.
Iscaateynayaan, ha, sorry, markay iscaateynayaan cuntada bay ka zuulaysaa.
Sax.
Waxay leedahay gabar yar waxaan rabaa inaan noqdo dhudhuuban.
Sax.
Ninka wuxuu ku leeyahay waxaan rabaa inaan calooshaan jaro, waxa inaan jaro. Dee walaal, maxaa waa calooshaan iyo wax jaraa lagu hayaa? Maalinka Khamiista, Isniinta soon, ayaa walbiidka soon, mararka qaarkood iska soon.
Allahu akbar. Allah.
Haddii kale soonka Nabiyullahi Daawud, maalin afur, maalin soon, khalaas. Adaa waxaan ku xulustaan iyo maaragtay iyo xeertaan kugu wareegeysan.
Waa emotiga jirka.
Waa MOT ga MOT na Soomaali ku sheegay, adaa carabi diiday.
Taas
Wala kaftamaya. Nacam, waa qofka meesha la saaraayo.
Ma garan karo, laakiin Waa jirka oo nacam laga saara qashinka ama la hagaajiyaba, maasha Allah, Soomaali
Qashinka laga saaro. Marka qashinkii, nacam, marka qashinkii in maarata qofka laga saaro. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala qofka uu tawfiiqda waafajiyey oo soonka Ilahay ugu deeqay, sheekh, wax sahlan maaha.
Allahu akbar.
Xaqiiqatan dadka Ilahay u soomo, Ilahay darti xitaa hal maalin, sheekh, oo cuntadii ka tagtay oo xaaskaagii oo Ya Wallahi Ilahay darti iska badaa soonkan caadiga oo kii nagula waajiyo iska dhigbo.
Liajli illah. Ilaahay dartiis. Nacam.
Been kuu sheegi maa, sheekh, hadalkan Ilaahay ikhlaasan ha nooga dhigo. Ra'yi alcayna waa aragna dadka saa'imiinta ah oo Ilaahay darti u soomo, xataa wujuuhum tala'la.
Nacam. Sax. Nacam. Allah akbar.
Wallahi wejigooda nuuraay.
Sax.
Soo laga yaaba kareen soo marsano waxbana iska ifaya.
Sax.
Maxaa yeelay waxaa weye Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu wuxuu la samaystay sir iyo calaaqo aada u qoto dheer. Marka soonka, sheekh, la iskama samayn karo inuu qofka iska soo soomo. Tusaalaan ku siinaya calaa si oo aada u gaaban.
Nacam.
Inuu qofkan inuu tukado waa la arkaya, soo ma?
Sax.
Tusaale ahaan hadda ani salaada markaan tukado waa soo baxaya Masjid Raxmaan tegaya, dhag duhurkii waan ku tukana, inaan Axmed Axtuur sii weysanayo, wadaadkii masaajidka sii gelayo, laakiin inaad soomantahay ku og.
Inaad gelaysay, inaad kasoo baxaysay, inaad tukanaysay. Allahu akbar. Ilaahay.
Hadda aniga waxaan leeyahay waa soomanahay, jiiro maskiinaan gelayaa, biyaan dhub isku siiyey, bariis iyo maqaxi, jika walaada maqaxi, wadamadan iska taqaanaa meesha doonta gelay, soo ma?
Bariis iyo baasto iyo hilib. Sax.
Laakiin qofkan Ilaahay subxaanahu watacaala asaga iska warran. Waa meesha uu xadiiska nabigeena alayhi Ilahi subxaanahu watacaala uu maarata uu ku leeyahay fainahu lii wa ana ajzi bi.
Alayhi salaatu wassalaam, maasha Allah. Nacam. Nacam.
Anaa iska marka camal walba asagoo ibni aadamka uu maarata la yimid uu asaga iska leeyahay, soonkii Rabbi tabaaraka watacaala asagaa isku khaas yeelay.
Nacam.
Marka fiihi sir laa yaclamuha ila Allah tabaaraka watacaala. Marka Ilahay subxana wataala markan ikhlaas nooga dhigo, saa'imiintana Ilaah nagu daro. Xaqiiqatan kuwa aanan soomin walaalaha naga ku adag yahayna Ilaah u yasiro tabaaraka watacala, ilah un baryana. Ilahay tabaaraka watacala, wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Ilahayna waxaan ka codsanaynaa magaciisa qaali ana ku baryayno in uu soonkeenna ka dhigo mid la aqbalay. Ruba saa'imin badana Kuwa badanoo intay soomeen.
Aamin ya rab, aamin ya rab, aamin. Aamin ya rab.
Dee soonkuna ma aha inuu qofka cuntadii ka tago, uu maaragtay cabidii ka tago. Laysa lilahi xaaja. Ilahay xaaje iyo dan kama leh an yadaca inuu ka tago dacaamuhu wa sharaabuhu, inuu qofka cunadii ka tago ama cabidii ka tago, wallahi ilahay dani haba kama leh.
Allahu akbar.
Ama cun ama cab.
Aday ku jirtaa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa kan waa aday ku tahay cabsi, waa anay soo sheegayo. Lacalakum tattaquun, wax weyn waay. Sheekh, haddaad maalinka khamiista iyo maalinka isniinta keliya caadays, isbuucaada waa badbaadaysaa bisaraaxa. Qofka khamiista iyo isniinta ay ka dhab tahay ee caadaystaa, soonka weyn ka hadli ma aniga, qofkaas inuu gaariga maaragtay la fakado mar waa bilaadan waay, mar waa la
Waa simbirixan karaa, waa simbirixan karaa.
Laakiin waa qof dhisan waay. Hadduu ku daro qiraa'adii qur-aankana oo kitaabka ilahina oo maalinka juskiisa ama laba jus akhriyana, adkaaru sabax walmasaa iyo tasbiixdii iyo taxmiiddii iyo tahliishii uu saa u daldalana, waa rajul maaragtay mu'min qawiy wey. Waa la ogaada mu'min dhisan waaye, qof waxama falanba ku socoto, falanba khayra ku socoto.
Masha Allah.
Wuxuu ka baqay male, laa yakhaafu ila Allah. Ayadoo si kaste loogu shirsan yahay ayuu iska dhex maraya. Limaada?
Protection.
Lianna waxaa weeyaan wuxuu aaminsan yahay yudabiru lamra min asamaa.
min asamaa.
Dadka dhan waxay leeyihiin dad iska simbal oo waxbana qiimo maarata aan wax badan ku fadhin, maarata aan waxbana ka qaadi karin. Marka
Sheekh Axmed, walaalaha telefonka u furaynaa. Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada barnaamijka caawa aan wadno live televisionka aan u fadhino Kalsan TV maca fadiilata Sheekh Axmed Maxamed Axmed Dhagaxtuur. Waa soo dhoweyntii bisha Ramadaan ama Ramadaanka. Sheekh Axmed, bisha Ramadaan iyo qur-aanka cilaaqa ka dhexaysa?
Weyn calaaqa dhex kaliya dhin, calaaqa weyn weliba raaci weyn weyne.
Tafadal, ha sax.
Calaaqa ka dhex waa bishii qur-aanka soo degayba.
Allahu akbar.
Xaqiiqatan shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan, qur'aanka aad arkaysa bisha soo dejiyey wey. Waa shahru alqur'aan. Waa shahrigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo Jibriil ay qur-aan ku subcin jireen. Soomaalida ergaan isticmaala fiican. Subc subca meesha Waxaa ku subcin jiray nabiyullaahi Muxamed oo khayru khalqillah iyo Jibriil.
Si fiican baynu naqaanaa. Calayhi salaatu wasalaam.
Waad garanaysa walaal. Calayhi salaatu wasalaam calaa nabiyina Muxamed. Marka waa bishii qur-aanka uu qofka ku raaxaysan lahaa, waa bishii uu qofka qur-aanka ku ooyi lahaa, waa bishii uu qofka maaragtay caadaysan lahaa intaasoo ajzaa oo qur-aanka inuu akhriyo. Bal waxaan sharaf noogu filan xadiiska nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday: man qara'a xarfan min kitaab illahi falahu xasana والحسنة بعشر أمثالها، لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. Nabigan calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa, xadiiska daa macnihiisa waa la wada yaqaanaa oo iska dulmaraya, qofkii akhriya xaraf kitaabka Ilaahi tabaaraka wa tacaala ka mid ah wuxuu leeyahay xasana. Xasanada waa ajri wa xasana weli waa loo labalaabi ilaa adcaafin, 10 baa lagu nabigu ka bilaabay ilaa intii ilaa 700 adcaaf Ilahi tabaaraka wa tacala cidoodan u gaarsiinaya. Nabiga wuxuu yidhi kama wado alif laam miim hal xaraf kama wado, walaakin hadalka dib loogu laabay, alifkiina waa 10, laamkiina waa 10, ama laamkiina waa 10, ama miimkiina waa 10. Waa alif laam miim keliya 30 ku qaatay. Markaan Ilaah baan kugu dhaariyay, akhi alcasiiz, intaan kitaabka Ilahay kala bixiyo oon suurat albaqara kusoo luqluqdo bayn alcasr iyo duhurki.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Weliba waxaan kula talinaya dadka saalixiinta oo aan jeclahay inuu aniga Ilahay ga mid dhigo inuu qofka caadaysto markii uu xataa maalinkii inuu laba jus markuu salaada subax tukado, inuu hadduu masaajid ku tukaday, hadduu masaajid ku tukado waa fii dimat illaah.
Amiin ya maanteen maasha Allah. Raatib ka dhigto.
Uu maaragtay wax ku qaadan mayso 40 daqiiqo. Qofka carabka fudud 20 daqiiqo ama 30 daqiiqo ku noqoto. Kitaabka la kala bax, laba jus.
Cagta mari.
Cagta mari. Cagta marin. Laba jus akhri leh.
Gacanta mari. Gacanta mari.
Qur-aanka waa mugtahay.
Sax, maasha
Laba jus carabkaaga Ilaahay tabaaraka watacaala maaragtay ku akhri. Ka soco, duhurkii baa la gaaray, laba kale ku dhuf. Maa sha Allah, carabkaad maris. Casarkii baa la gaaray.
Waa fadli weyn, maasha
Laba kale. Maxaa meeqaa maraa, sheekh?
6.
Laba ku dar oo ah salaadee maraynaa?
Casar.
Haye, waa imisa?
8.
Allahu akbar. Igu dar labadii cishaha.
10.
10 jus baa maanta laqday. Soco.
Saddex qaybood, saddex qaybood oo qur-aanka mid baa dhamaystay maalinta keliya.
Saddex maalinba Saddex maalinba qur-aankii
Oo ku dhamaystay.
Saaxib alqur'aan baad kitaab qur-aankaas xataa hadduu Allahuma hadduu ahlullahi khaasa noqonaysaa.
Allahuma ajcalna minhum. Aamin ya
Ilaah baa ku jeclaan. Ummadda Ilaahay tabaaraka watacaala buu qalbigooda wuxuu ku gelin maxaba.
Bini aadamkii kale.
Bilaadan kale haddaa weliba libaax tahay, libaaxnimaan ku sheegaya.
Nacam.
Habeenkii intaad akhrisay xataa kusoo iska soo kaco, kitaab kale bixiyo dhowr juz haddaad akhrin karin, juska kuu fududaa korka akhri, isku day.
Nacam.
Haddaad akhrin karin, kitaabka akhri, iskaga tuko. Habeenkiiba hal jus ku tuko, bishiiba qur-aanka khatim. Subaxaas waxaa kuu bariyo sabiixiye aada u qiimo badan.
Nacam.
Waxaad noqonaysaa qof aada iyo aad ilaah xaggiisa looga jecel yahay. Waxaad noqonaysaa qof maxbuub ah, bil-aadan ka dhinac iska leeyihin. Sheekh Maxamed Ibrahim Cawad ma aragteen? Waxbana ma aha, lianna qubuuliya qalbigeeda lagu dhigay. Waxbana ma taqaanid, waxbana masaakiin baa iska nahay annagoo dhan, waxaana zero.
Nacam.
Laakiin haddaa intaas aan samayno, Ilaahay subxaana wa tacaala darajaat alculaa buu kor noogu qaadi.
Nacam.
Xadiis baa wuxuu ahaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday: In Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bi aakhariin.
Alayhi salaatu wasalaam. Nacam.
Ilaahay kitaabkii dad buu kor ugu qaadaa.
Nacam.
Wallahi waan aragnay dad badan badan oo badan oon ognahay oo saalixiin oo naga khayr badan, Ilahay kitaabkiisa markay kor u qaadeen, rafacahum Allah, ilahay kor buu u qaaday.
Nacam. Nacam. Darajo sare. Maasha Allah.
Marka sheekhayga, qur-aanka aan ka faa'idaysano, bisha aan qur-aanka la saaxiibno, bishaan aan tasbiixda badino, istikfaarta aan badino.
Nacam.
Fa kulama qofka istikfaarta uu badiyo, uu istikfaarta laazimo, waxaa waaye welwelkaa ka yaraanaa, sheekh.
Sheekh Axmed, jazaak Allahu khayran. Sheekh, walaashan waxay leedahay bisha Ramadaan waxaan aada u daawadaa musalsalaad.
Maxaan daa musalsalaad hay?
Nacam, telefishinada qanaada fadaiya, ma ha noqda mid caraba ama ha noqdo Turkida, aada loo daawada hadda oo socota. Aflaam Hindiya oo Soomaaliya lagu turjumay baa la daawadaa. Waxayna tiri erey run ahaantii aan jeclay inaan kuu soo gudbiyo oo ah waqtigaan ku lumiyaa.
Waqtigan ku dhumiya.
Ha.
Okay, haye.
Marka arrintaas bay tiri, culimaduna ha ka hadasho. Anigu nacam way ugu adagtay inaan iska daayo. Marka sheekh, laba, nacam, su-aasha labaan kaaga dhigaya. Kow horta, daawashada arrimahan inaad ka hadasho waa jeclaan lahaa. Waktiga baan ku lumiyaana ereygaas inaad taabatid. Jazaaka Allahu khayran.
Horta jazaaka Allah khayr. Horta waxaan ka cudur daaranaya Sheekh Maxamed Ibraahimow.
Nacam.
Culimo ma iyo maskiin Ilaahay waxaan iska ahayn, Ilaahay barakeeyo.
Ilaah naga dhigo, Ilaah na gaarsiiyo.
Inta garashadanadan baan tilmaamaynaa.
Nacam.
Waxaa weeye dadka waxaan ahay ragga ugu hooseeyo. Laakiin intuu Ilahay naga garansiiyaan xoogaa sii daynayna insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Culamaduna way ka hadli doonaan. Marka meeshaan u socda waxay tahay, horta aflaamta in la daawado waqtigan, sheekh, waa la isweydiin.
Nacam. Nacam, waqtigan qofka Ilaahay siiyey.
Waxyaalaha qofka la weydiinayo waqtigaa ka mid ah waa nimcooyinka Ilaahay tabaaraka watacaala bixiyo.
Nacam. Nacam.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas.
Calayhi salaatu wasalaam. Nacam. Nacam.
Waa laba nimco dadka intooda badan ay moog yihiin.
Nacam.
Waxaa ka mid ah firaaqada.
Allahu akbar.
Waa laba nimco: caafimaadka, inaad maanta intaad cuntid, cabtid, soo kacdid, markaad xoogaa cunto cuntana gym aad tagtid, isfiirfiirisid timahaada saas aad marba tin fiirisid, marba aad mara fiirisid, iyo nimcada Ilahay ku siiyey.
Nacam.
Waa nimco aada u qaalisan. Dhaqaaji oo bax oo tag isbitaallada, qaar baa beeb ku xiran yihiin, qaar baa cunnada sanka maarata ka qaato, qaar baa hawadan oxygenka.
afka laga siinaya, sanka laga siinaya, sax, Allah akbar.
Wallahi maba dee ma ka sheekeyn kara, muxaadara ma ku ficnaan lahayd.
Sax.
Haddaan ka imid aaba markuu sakaraadka ahaa, hawadaa nagala iibinayay, raxmatullah caleyh.
Raxmatullah, Ilaah u naxariisto.
Marka hawadaa nagala iibinayay oxygenka.
Aamiin. Nacam.
4 habeen buu ku jira meel inta laga qaado inta lacag. Marka almuhim waxaan usoo wada hawadan majaananta ah,
Friiga ah.
Friiga ah.
Nacam.
Qofka waa nimco weyn. Waa meeshaan u socdo. Marka waxay tahay hadalkayga uriidu an urakisa nadara calayhi, inaan diiradda saaro waa firaaqada.
Nacam.
Waa fursadan waa lagu weydiin waqtigan dhalinyaronimadaada meelaa ku bixisa, waa lagu weydiin, waa lagugula xisaabtami.
Nacam.
Waqifuu minhum, mas-uul baa ka tahay waqtiga, adaa mas-uul ka ah, aduu gacantaada ku jiraa.
Sax. Sax, aduu gacantaada ku jiraa.
Haddii lagugula xisaabtamo daqiiqad daqiiqad baa lagu weydiin. Maxaa? Lianna meesha tan, sheekh, alwaqtu yamuru kamara saxaab.
Nacam.
Shalay ma tagta adduunka waa labo, waa shalay iyo maanta iyo mustaqbal oo soo socoto.
Shalay, sax sax.
Shalay waa say u tagtay, faata maa faata carab tirahdaa, wixii tagay tiigsimaad ma leh.
Nacam.
Marka haddaad tirahda waqtigan dilaya, waa hadal aada u liita waay, hadal qof caqli u saaxiib ku hadlama. Dad badan oo isticmaala waqtigan isku dhaafinaya waqti ilaah.
Sheekh, walaalaha ka mid waxay leedahay, Sheekh Maxamedow, gabdhaha keliya ma ahe, raggana turubka iyo dumnada iyo bay cayaaraan laftarkooda oo waqti ku lumiyaan.
Marka hortii hore aan ka dhamaan, waa sax, jazakum Allah khayr, waa su'aal fiican waay.
Nacam, sax sax
Marka waxaan ka wada walaasheen dhahayso waqtigan dilaa, horta waqtigan la dilin, waqtiga khayr ha la geliyo.
sax. Nacam.
Daqiiqadan maanta kusoo maray maalin dadka wanaagsanaa, subxana Allahi alcadiim, waxaa ka mid ah inuu saxaabi jaliila inuu maaratay uu xadiis u hayo in laga qaadan rabo, uu yidhahdo waan baxayaa, gurigan kasoo qadeynaya, uu gacanta ku dhow yidho maya, inaad iga dhiman doonto mooji.
Ii qor xadiiska.
Allah akbar. Inta hadda noo hor joogtid
Ma intuu wuxuu leeyahay waa baxaya cuntaan soo cunaya, maya maya, waa ku baryayaaye, waxaad ii qortaa xadiiska nabigeena Maxamed salawaatu rabbi aa ka maqashay, ma garan inay usoo laaban doontid.
xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Idaa asbaxta falaa tantadir masaa.
Nacam.
Marka qofka inuu waqtigan adoo ka war adoo musalsal daawana waqtiga saa iskaga baashaalayo, hadday tii ilaah kugu timaado, kayfa yakunu xaaluk?
Allah akbar.
Marka akhi alcaziiz, waqti alcaziiz, waxaan qof walba anaa nafteeda ka bilaabaya xitaa ma aha, waqti waa inaan beeqaan. Weliba dad badan waxaa jira habeenkii saamileel, qof kasta qofku ka habeenkii waqtiga ka dilo salaadaas waxa ku dhaafto.
Nacam.
Marka waqtiga aan beeqaamino, waqtigan waa la iskula xisaabtami, waqtiga nimcooyinka Ilahi tabaaraka watacaala uu bixiyey ka mid tahay.
Allah akbar.
Waqtigaaga qof walbow waa maaragtay waxa weye xisaab baa ka dambayso. Nacam, ma fahanta? Marka hadal kale muxuu atar sheekh igu celi. Dhalinyarada ayagana turub ciyaaraan ama turubka iyo dubnada de waxaa weeye waxay soo hosgelaysaa qofka hadduusan ka tegin lagwigii iyo maalayacnigii, Ilahay dani haba kama laha.
Turubka iyo dumnada mala yacniga. Sax sax.
Marka turub inaan maaragtay kusoo waqtiga ku bixino ma aha. Waa inuu qofka ku bixiyo inuu qur'aan akhriyo, inuu tasbiix la yimaado, inuu Ilahay tabaaraka watacaala u dhowaado. Kulamaa uu Ilaahay subxaanahu watacaala qofka u dhowaado, kulamaa uu maaragtay ka faa'iidaysto, asagaa liibaanayo.
Nacam
Waxaa yeelay qabrigan, Sheekh Maxamedow, aniga adiga maanta maxaa lagu yidhahdaa?
nacam, tafadal. Nacam. Maxamed Axmed.
Anigana Axmed.
Nacam.
Maalin baa lagu nala dhihi doonaa meyd,
Allah akbar.
magacaagii waa
Meydka aasa, meydka ma la dhaqay.
meydka. Weliba waxaa lagugu tukan ama laigu tukan salaad aan rukuuc iyo sujuud lahayn.
Allah akbar.
Xaaskaagii qiimaha badneed iyo carruurtaadii ma ogola habeenkina guriga lagu dhigo. Caawa soo saan sheekh, caawa soo saan u qurux badnay ani adiga.
Nacam.
Markii meyd aan noqono, xaajiyadda raalli kamaa inay sarata ay kula xelada meydka guriga iga bixiya.
Meydka qaada.
Ha raalli ahaato xaajiyadda, ya wax jira waaye xaajiyadda daawana soo ma sheekh, ha raalli ahaato insha Allah.
Odaygayga hebel ah, odaygayga sax, si fiican.
Waxaan ka wadnaa wax jira waaye.
Nacam.
Maxaa yeelay qofka meydka ma ogola inuu meyd guri u yaalo, guri ka bixiya leeyahay.
Allah akbar.
Gurigaaga intii lagaa saaro oo weliba ha lagaa saaree, qamiiskan laguma ogola sheekh, subxaan Allah. Oo cimaamada hadda isku daday iyo kokiyaalayaasha waa nagala siibaya, adigoo qaawan baa soo gashay soo ma mara cad oo qafiif ah ayaa meeshaan kala bixinaa. Idaafatan ila dalik, xaggee u soconnaa? Waxaan u soconnaa meel aanan sariir naga horreyn, oona firaash naga horreyn, oona lightkan iyo waxaan hadda maarata noo muuqdaan naga horreyn. Baaraka Allahu fiik. Marka Ilaahna asturo. Jazaak Allah khayr sheekh. Ilahina subxana watacaala camalka khaas naga wada dhigo. Jazaak Allah khayr, baaraka Allah fiik. Abshir sheekh, insha Allah jannaan isku kulmayna. Marka Sheekh Maxamedow, waxaa weeye meeshaas aan soconnaa sheekh.
تفضل شيخ. نعم.
Marka meeshaas aan hadda tegayno,
نعم شيخ تفضل.
meesha hadda aan u soconno ee qabrigaas ah, waxa buuxinaya waa bisha Ramadaan ee nagu soo socoto, ee ayaamaha nooga hareen inaan maaragta u buuxsano.
نعم.
Ilahay tawfiiqdana. Jazaak Allah khayr sheekh.
جزاك الله خير شيخنا الفاضل شيخ أحمد، بارك الله فيك. Sheekh, gabagabadii baan aan marayna insha Allah. Waxaan ka codsan lahaa marka hore intaanan mataqaana aan adiga kuusoo gudbin, waxaan aan leeyahay walaalaha jazaakum Allahu khayran, walaalaha maamulka, madaxda, wareeyayaasha, dhammaan walaalaha Kalsan, waxaa leenahay Allah subxaana wa tacaala Ramadaanka hana gaarsiiyo. Sidoo kaleeto daawadayaasha malaayiinta ah ee dal iyo dibadba naga daawanaya, Rabbi subxaana wa tacaala bisha hayna gaarsiiyo. Waadna mahadsantiisaad mataqaana aad noo soo ajiibteen barnaamijkii. Insha Allah Baro Saxaabi waxaanu ku bedeli doonaa barnaamij Ramadaanka insha Allah. Wixii su-aalo ah, wixii fikrado ah, dhammaantiinba waa u baahan, waynu isu baahna, walaalaynu nahay. Waxaad kusoo direysaan Kalsan TV, at Kalsan TV, barnaamijka aad kusoo direysaan biidnillahi tacaala. Sheekh Axmed, waxaan jeclaan inaad noona ducaysid, noona akhrisid aayaad qur'aan biidnillahi tacaala, qur-aanka noogu soo gabagabaysid insha Allah. Jazaak Allahu khayr, waa mahadsan tahay.
Jazaak Allah khayr, baarak Allah fiik. Ilaah ku xifdiyo insha Allah taala. Ilaah horta tawfiiqdana waafajiyo.
Aamin ya rab.
Ilaah waxaan ka rajaynaa camalkan ikhlaas nooga dhigo. Ilahay subxana wataala nama hoojiyo.
Aamin ya rab.
Ilahay Ramadaanka nabad ha noo gaarsiiyo.
Aamiin aamiin
Ilaah kuwa uu maaragtay jannooyinkiisa uu maaragtay ku casuumo bisha Allah naga dhigo. Ilahay kuwa maaragtay uu naartiisa ka budo Allah naga dhigo.
aamin ya rab.
Ilahay qabriga rawda min riyaadul ilaah nooga yeelo.
Aamin ya rab.
Ilahay subxaanahu watacaala maaragtay dunuubteenna kuwooda waaweyn iyo kuwooda Ilahay subxana wataala noo dhaafo.
Aamin ya rab.
Mashaa'ikhda iyo culummada iyo ciddii waxaan soo barto xaqna uguna Ilahay subxana u dambi dhaafo.
Aamin ya rab.
Ilaahayna waalidkana ha u naxariisto.
Aamiin
Ilahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaya biasmaa alxusna wasifaatihi alculaa in maarata xabiibkeena Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh ka abaalmariyo khayrkan iyo wanaaggan una soo gaarsiiyey.
aamiin. Alayhi salaatu wasalaam. Aamiin aamiin.
Marka insha Allahu tacaala hadaad qur-aankan ii dhibtayna kolley ma diyaarsan, laakiin
Insha Allah biidni
billahi min shaytaan rajiim.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. صدق الله العظيم.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayran Sheekh Axmed Maxamed Dhagaxtuur. Walaalayaal, barnaamijkeena intaasaan maanta kusoo gabagabaynay. Dhammaantiin waad mahadsan tihiin. Inta aan barnaamijkan oo kale isugu soo noqon doono Sabtida soo socota, waxaynu sii wadi doonaa barnaamijkii Soo Dhawo Bisha Ramadaan. Waxaanu idin leenahay jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.